Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waa 9-ka Dulxaj. Waa rajeynaya inaad sooman tahay. Sanadku waa 1447, waa Talaado, waana 26-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobadan kugu haya barnaamijka waxaa ugu waaweyn: dowladaha Sacuudiga ee Bakistan ayaa si adag oo aan gabashan lahayn uga soo jawaabtay hadalka madaxweyne Donald Trump ee ahaa haddii ay rabaan dagaalka Bariga Dhexe in la joojiyo iyo weerarada Iiraan ka dhanka ah, in ay ku soo biiraan Abraham Accord, heshiiska la doonayo Israa'iil in lagu soo dhexgeliyo dowladaha Muslimiinta. Laakiin Sacuudiga iyo Pakistan jawaab aan caadi ahayn oo lama filaan ayay bixiyeen oo qiimo badan. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku henayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa xalay ilaa iyo saaka si daran u duqaynayso dhulweynaha reer Lubnaan. Israa'iil ayaa lagu waramayaa tan iyo intii ay soo yeertay in heshiiska Maraykanka Iiraan uu gabagaba yahay, si cara leh waxay u duqaynaysaa oo aad mooddo inay ka caraysan tahay heshiiska soo dhowaaday. Lubnaan bay si daran u duqaynaysaa. Waxaan ku hayaa weerarada iyo warbixintii ugu dambeeyay ee ka imanaya halkaa iyo Lubnaan iyo khasaaraha Israa'iil ay gaarsiisay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa ka hadlay rajada laga leeyahay in dagaalka Iiraan uu dhammaado. Laakiin Marco Rubio mar kale, isagoo ay murug iyo jahwareer uu ka muuqdo, waxa uu leeyahay: war waa muhiim in la furo Hormus. Maraykanka musiibo aysan filayn baa ku dhacday. Hormus maxaa idiin geeyey ayay ka maraysaa. Qof marka hore joog laga waayay, marka dambena yaa i joojiya ay ka maraysa ayuu Maraykanka noqday. Qodobada iyo kuwo kale ayaan kugu hayaa barnaamijkeenna galabta. Bishaaro, bishaaro dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed iyo kuwa dalka joogaba barashada Qur-aanka Kariimka. Adiga, qoyskaada, caruurtaada, macadka waxa uu kugu diyaariyey inaad gurigaaga ku barato Qur-aanka adoo safar iyo socdaal aadan u gelin. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, si saxa inaad Qur-aanka u aqriso. Sidoo kale waxa uu macadka kuu barayaa caruurta sida Qur-aanka loo aqriyo, loo qoro ayuu macadka kuu baraya. Abubakar Sidiiq waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. La xiriir sidoo kale tarbiyada caruurtaasi lagugu baro. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Dowladaha Sacuudiga iyo Pakistan oo ka mid ahaa dowlado dhowr oo ay ku jireen Turkey, Egypt, Jordan, Sacuudi iyo kuwo kale, Qatar, dhammaan waxa uu Donald Trump sheegay haddii ay doonayaan in dagaalka Iiraan lasoo afjaro, waa in dhammaan la iskugu yimaadaa Abraham Accord. Abraham Accord dhowr jeer baan sharaxnay. Waa nidaam ama waa qaab heshiis la rabo iyo aragti la rabo in Israa'iil la rabo in xiriirkeeda loo caadiyeeyo dowladaha Muslimiinta oo lasoo dhexgeliyo. Marka Trump iyo kooxdiisii Imaaraadkaa sameeyey, Muslim oo dhanba saddex dalaa ka seexday. Suudaan waa xilligii hore, Suudaan, dalkan la yidhaahdo Imaaraadka iyo Morocco. Suudaan, Morocco, Imaaraad. Inta kale dowladaha Muslimiinta way diideen saddexdoodiina. Suudaan horta hadda laftirkeedu way kasoo horjeedaa, way diidan tahay militariga hadda haysto. Morocco, Imaaraadka isku soo haray, iyagana dadkoodiiyaa ku kacsan, weliba Marookaanka. Imaaraad iska dhaaf, dad ma hayaane. Maxaa dhacay marka? Trump siduu u socday hadda dagaalka Iiraan wuxuu ka dhex arkay fursad dowladihii Muslimiintu. Wuxuu leeyahay: haddaad rabtaan in dagaalkan Bariga Dhexe iyo xiisadda la joojiyo oo nabad la helo, waa inaad nala qaadataan inaad sixdaan Abraham Accord. Xitaa Iiraan waa lagu soo dari doonaa. Safiirka Maraykanka, aan idhaahda Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Bakistan ayaa hadlay. Wuxuu dhahay: lagama yaabuu dhahay arrintaasi inay dhacdo. Lagama yaaba Bakistan xitaa inay ka hadasho Abraham Accord wax la dhaho. Annaga waxaan leenahay, buu yidhi, mabaadii waxaan leenahay siyaasadaan laga gorgortamin oo ah in la arko Falastiin oo dowlad ah oo caasimadeedu Qudus ay tahay. Khalaas, wixii intaas ka soo haro hadal ma galo. Markii taas meel la fariisiyo ayaa waxaan ka hadli karnaa Israa'iil. Laakiin Bakistan kama kaftanto. Sacuudiga wasiirkeeda arrimaha dibadda waan idinla wadaagi doonaa, Faysal bin Farxaan, oo isagaa wax laga weydiiyey, isagana si cajiiba oo geesinimo leh ayuu u hadlay. Waxa uu yidhi: Sacuudiga wax ka yar ma aqbalaysa, buu dhahay, Falastiin dowladeeda oo la aqoonsaday, caasimadeedu Qudus tahay.
Markaas Israa'iil wax xiriiray, wax wadahadala waa lala yeelan karaa, laakiin waa in la arkaa arrinta Falastiin oo meel fuusha. Ila daawo.
إقامة الدولة الفلسطينية هو شرط المملكة العربية السعودية للمضي قدما في هذا التطبيع. ولا يفوت أيضا الإشارة كما سألت إلى أمن المنطقة. أمن المنطقة مرتبط ارتباط كامل بمعالجة أو في وجود حل لهذه القضية، فلذلك تركيزنا في هذا المنتدى وفي جهودنا الوصول إلى حل للقضية الفلسطينية.
Kaasi waxa waa Faysal bin Farxaan oo si adag oo aan gabgabad lahayn uu dul istaagay qadiyadda reer Falastiin. Haddaba walaalaha qiimiga lahu, waa xilli adag, laakiin waxaa moodaa isbeddel weyn inuu socdo. Sacuudiga iyo Bakistan isbahaysigooda oo Turkigana hadda la filaya dhowaan in lagu dhawaaqo inuu kusoo biiray oo ay Bakistan sheegtay heshiiska inuu gebagaba marayo, waxay noqon doontaa arrin aan sahlanayn oo taariikh weyn baa qormaysa. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka: Israa'iil xalay waxa ay weerar daran ku dhufatay ilaa iyo saakana ay garaacaysaa, weliba si ka duwan sidii hore, gantaalaan kala go' lahayn. Dhimasho aada u badan baa Lubnaan laga soo warinaya, gaar ahaan koonfurta. Isbitaalada Lubnaan oo lagu waramaya sariiraha iyo qalabka caafimaad ee isbitaalada yaala inay aada u yaryihiin, waxaa lagu waramayaa Israa'iil inay tirada dhaawaca kor usii badisay. Dabcan Israa'iil iska caabin xoogan ayaa ku socota oo uga imaanaysa dhinaca iyo Xisbullah. Hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei wuxuu aada u ammaanay sida kooxaha Xisbullah iska caabinta ay si geesinimo leh iskaga difaacayaan Israa'iil. Oo hadda Israa'iil laftirkeedu waxay leedahay diyaaradaha droneska iyo waxaan casriga ay nagu garaacayaan meesha ay ka imaanayaan waa Iiraan. Iiraan baa hawshan wado. Iiraanna markan maba qarinaysaba. Si kastaba ahaatee, Netanyahu iyo kooxdiisa maxay tahay weeraradan xawliga ah ee ziyaadada ah ee Lubnaan ku socoto? Horta Lubnaan waxaa ku dhacday wax aan ka yareen waxa Qaza haysta. Dhinaca kale ha ilaabin, Qaza laftirkeeda maanta dad badan bay ku dileen oo Israa'iil Qaza way duqaynaysaa, weli weeraraa ku socda, ma joogsanin weerarka Qaza. Laakiin Lubnaan wuu ku ciilbaxay baa lahay Netanyahu. Ilaan Trump isagoo Netanyahu la tashanin ayuu weerarada laba jibaaraya. Aan idhaahdee, Trump isagoo Netanyahu la tashanin ayuu heshiiskii meel wanaagsan marinaya. Netanyahuna isagoo Trump ka cararaya heshiiska uu gelayo ayuu Lubnaan si daran u garaacay. Laakiin waxaa leeyahay tani waxay sii kicin doontaa xiisadda. Khubarada arrimahan ka faallooda waxa ay leeyihiin Netanyahu wuxuu rabaa Iiraan inuu ka caraysiiyo oo Iiraan dagaalka deg deg ay usoo gasho oo ay weerar kusoo biirto. Ilaan haddii sidan ay ku socoto oo Lubnaan dhibaatada lagu wada ay sii wado, Xuutiga waxay leeyihiin maalmaha soo socdo ama saacadaha soo socdo dagaalku waa soo gelaynaa. Ilaan reer Lubnaan wax daran baa ku socda, khatar weyn bay ku jiraan. Lubnaan infrastructurekeeda, dhismayaasheedi waa la burburiyey, buundooyinkoodii la burburiyey, magaalooyin waaweyn oo koonfurta ku yaala burbur weyn bay gaarsiiyeen. Netanyahu wuu soo istaagay, wuu ku faanayaa oo waxa uu leeyahay waxaan burburinay goobo muhiima. Isaga wuxuu leeyahay Xisbullah ayay saldhig u ahayd, laakiin waxaa socda wax sahlan maahan ayaa la leeyahay koonfurta dalka Lubnaan. Dadka arrimahan sida weyn wax uga qaray waxaa ka mid ahaa Sulaymaan oo aanu ka soo qaadanay barta X-ka ama Twitterka. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan furitaanka Hormus. Laakiin waxaan ka hormarinayaa David Petraeus oo horey u noqday taliyihii taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM iyo madaxii hore CIA da dalka Maraykanka ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Bloomberg waxa uu ku sheegay saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi hadda waa kuwo ay si toosa u beegsan karto Iiraan. Muddadii uu dagaalkan aan ku jirnay ama dagaalkan uu socday, sidoo kale dalalka qaar waxay diideen inayna siiyaan saldhigyadeenna, macnaha inaan adeegsano saldhigyadooda. Wuxuu leeyahay David, macnaha bases-keenna ama saldhigyadeenna aan ku leenahay dalalka Khaliijka, Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo hadda macno ma samaynayaan buu dhahay, oo kuwa baylahda yaalo oo dayacan oo wakti walba Iiraan ay beegsan karto, khatar bay ku jiraan buu leeyahay. Waxa uu leeyahay dalalkii Khaliijkan oo nagu kibreen, Iiraan dhibaatada inoo geysa waxaa qayb ka ah buu leeyahay. Hadda qaar baabana diiday, ilaan Sacuudiga iyo Qatar iyo way diideen. Waxay dhaheen Iiraan haddaa la dagaalaysa mar kale, annaga saldhigyanan ma adeegsanayso. Turkiga waa diiday, dalalkii o dhan way diidan yihiin. Waxaana leeyahay waa mid ka mid a sababta Trump uusan dagaalka hadda inuu ku noqdo ugu degdegaynin.
Inkastoo Netanyahu uu gadaal ka riixay. Waayahay, walaalaha qiimigalow, aynu kusoo afjarna barnaamij. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in ay waajib tahay ama qasab ay tahay in la furo marinka Hormuus. Si kastay xaaladda haataba, in la furo waa waajib buu leeyahay, ama aan dagaal ku furno ama aan nabad ku furno. Waxa uu leeyahay Hormuus ma sii xirnaan karto. Laakiin dadka body language-ka iyo xaaladda Bariga Dhexe aadka u qiimeeya waxa ay leeyihiin hadalka xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio marka la eego waxaa ka muuqata, bay leeyihiin, niyo jab iyo inuusan ku faraxsanayn sida hadda ay wax u socdaan, waayo heshiisna lama hayo, dagaalna laguma jiro. Maraykanka jahwareer weyn baa haysto. Bal ila daawo qayb ka mid a hadalkii Marco Rubio.
The straits have to be open. They're going to be open one way or the other. So they need to be open. What's happening there is unlawful. It's illegal. It's unsustainable for the world. It's unacceptable. I don't know of any country in the world that does it. The Russians are not in favor of a tolling system. The Chinese are not in favor of a tolling system. I mean, there's no country in the world that's in favor of a tolling system except the regime in Iran. So that's not acceptable. That cannot happen. The straits need to be open, unimpeded, without tolls, and obviously that needs to happen immediately as soon as anything's agreed to.
Macnaha Maraykanka waxa ku dhacay eeg. Maanta waxay ka qaylinayaan ma ahan Hormuus keliya ma ahan. Waxay leeyihin lacag yaana laga qaadin. Maraykanka wuxuu leeyahay annaga ma ogolin, China ma ogolo, Ruushka ma ogolo, dowlad ogol ma laha in Iiraan ay tolls kusoo rogto lacag maraakiibta marayso. Ilan Iiraan waxay leedahay markibkii maray 2 milyan laga rabaa. Macnaha ma qaadinay leedahay, ma aqbalen. Yaa aqbalay marka? Maxaa dhacay marka? Wuxuu leeyahay ama dagaal ha lagu furo ama heshiis ha lagu furo, Iiraan way ku khasban tahay inay furto. Baleeg, 28-kii February ka hor wax aysan baryin bay maanta baryayaan. Dhowr bilood ka hor ma baryeen, maanta waxay barayaan Maraykanka in Hormus la furo. Waa mid ka mid a waxyaabaha muujinaya jabka iyo dharbaaxada Maraykanka soo gaartay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, mar kale intaynu barnaamijka ka bixin, maantay waa maalinta barakada badan ama waa maalin barakaysan oo qiimo badan ahna maalinta Carafa. Waa maalin malaayiin muslimiin ah ay taagan yihiin buurta Carafa iyagoo Ilaahay xuseeya: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka wamulk walmulk laa shariika lak." Waa maalin qiimo badan. Waa maalin uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay duca la ducaysta inay ugu qiimo badan tahay: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.